Waa xaflad taageero loogu muujinayay wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji, oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaana xafladda taageerada soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haweenka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ururada haweenka magaalada Baydhabo ayaa kasoo qaybgalay taageerada wasiiradda wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya. Haweenkii goobta ka hadlay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabo Doctoreso Deeqo Yaasiin Xaaji. Hadallo ay ku ammaanayeen wasiiradda magacaaban ee wasaaradda haweenka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayay goobta ka soo jeediyeen.
Deeqoy, waa ku daceeye dadkii ku doortay, masiiba kuma aragt iyo maamka kama dhoomo.
May kiin baahana haweenka Soomaaliyeed dana kiin baahan, may kiin baahana onoga hata dhaladay bilaamayta itan sagaalun jarka adi kiin baahanyan adi mas-uuliyadiyo eh. May kalana haddii una reer Koonfur Galbeedan Marwa Deeqa Yaasiinay, waxaa tahay midii aan sugaynay oo aan sanado badan sugaynay ayaa tahay inaan ku leenahay hambali aan ku leenahay, waanu ku soo dhaweynayna.
Oo ciyaarta geeka xamaasada leh Deeqa meelerays hambandhig ka haya oo inta isniiska kooya oo geeka qiiradii ayonay wala ku muuqda lan fiiri korna. May balahaa Deeqoy, dadkan geeka horta surun oo gobolada dhan koo xusahayan adikiin baahanyin. Madaxweyne ma sugahayan, ra'iisul wasaare ma sugahayan, xilkale qof qobadi shaqo makale. Deeqa way bakalana dadkan adi dariiqa kiin surunyin haweenkee oo laha kiin dooradi waajibka ka saaran inaad guduto fadaan, sababto eh wayba islanaati geeka dalkan walku qabada fadi ama Soomaaliya haweenka ka nool walku bedela fadiya aan aaminsanay niyada eta.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Binti Ibraahim Ali, oo madasha taageerada ka hadashay ayaa tilmaantay in Deeqo Yaasiin ay u qalantay in loo magacaabo xilkan, islamarkaana ay sheegtay in wax badan ay uga fadhiyaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed oo taageero u muujiyey.
Wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed first one, nambarka koowaad inuu u noqdo Koonfur Galbeed. Deeqo waxaan u sheegaynaa in la jecel yahay meel walbo ay joogto Koonfur Galbeed, ay u heegan yihiin haweenkooda, raggooda iyo dumarkoodaba. Qaas ahaan wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, Deeqo waxay ka filaysaa iyo dhammaan haweenka Koonfur Galbeedba iyo haweenweynaha Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geysato waxtarka haweenka iyo caruurta iyo dadka masaakiinta u gargaaridooda.
Haweenka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka noqday soo dhoweynta wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya xilli golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya aan la ansixin, waxaana dhowaan la filayaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la horgeeyo golaha shacabka. Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.